Nin walba oo aan gadaashii ka tagayna, wallahi inaana wax kale uga tegin, balwad baa uga tegay. Adduunka waxa ugu nacbahay qof agtayda xataa sigaar ku qiiqiya. No baadhinaya aan maanta aniga huda ahaantaydii shakhsiyadayda aan maanta ka iibinayo ma jirto. Qofka ahay waa lay wada garanaya. Almost social media, aaladan TikTok waxaa joogaa dhowr iyo toban sano. 2016 baa soo galay, up to now baa joogaa. Haye, maanta nin walba ishayn lahay. Ninka keliya aan dhihi kara maanta balwad ma lahan waa wiilka yarka ah hadeer mataqaanaa, xilwo xilwo la dhaho, Cabdicasiis. Maanta wax walba waa lays sheegaa, laysma qariyo. Inta ninoo kale aan shukaansaday macallaa waxaan guursadayba waxaan uga tegay waa balwad. Hooyo. Alxamdulilah, horta anuu cid aan maanta sharaf u daba fadhiyo ma lahan. Hooyo, orod orod, friidkaygii kan ma rabtaa? Orod, I love you. Cid aan maanta sharaf u daba fadhiyo ma laha. Cid aan cirdigaygii sharaftayda. Aabbahay waa wadaad. Aniga aabbahay Saalax Xaaji Cumar, Xaaji Saalax baa la dhahaa, reeboosad waa wada garanayaan. Awowgeyna Xaaji Cumar baa la dhahaa. Yaa ilaa iyabaan kuri South Africa masaajidyo awowgay ka dhisay. Hooyadayna waa la yaqaanaa, waa islaan maskiina oo caawisa bini aadanka oo dhaqtarada oo boose laga wada yaqaano. Aabbahay iyo hooyaday baa surwaalka iyo funaanada aan wato dartood aa u dhigi waayey iyo Ilaahayga i abuuray. Waa choicekayga maanta, aniga labiskayga weeye. Haye, ma qof bini aadana baa iska gadayaa? Ilmihii yaryaraabaa igu soo kacay. Waxaan u dayn waayey waalidkii i dhalay baan mataqaanaa toole qof horta suga bal masarka baa iga fuqaye. Cay loo soo labisanayo tan ka hore ma arag Queen Madiida caydeeda waayo qalbadii baa jaban, booskeeda qalbi weyn baa ku yeesho. Waxaan ku yeesho wallaahi Lusiina been ma idin sheegaayo, wadnaheeda waxaa ka samaystay boog nolosheeda intaysan nooshahay aysan i ilaaweyn. Ima ilaaweyso, waa ogaa wadkayga saa uhuba uhuba nolosheeda intaa noolahay Queen Madiido inaysan i ilaaweyn. Reasonka, sababta ma garanaysaa? Sababta ma garanaysaa? Fiidiyowgaas ninka isagoo raba inuu kasoo qarxiyo oo meel allaale meeluu soo mariyo uu leeyahay, naagtuu soo mariyo soo aniga maaha, naagta idiin keenta soo aniga maaha, ma qof kalaha yaa xabiibayaal, soo aniga maaha dee cidduu u soo mariyey oo idiin keento idiin soo dhiibta soo aniga maaha. Haddaba Queen Madiidoy, mid maaha, laba maaha, saddex maaha, anuu aano Ilaahay wuxuu yidhi ummadayda ii nabadgeli aan ku nabadgeliye. Ummadda daa ammaan sii, gabdhaha yararkaa faraha ka qaad. 2 sano oo xiran baa Habi meel u fadhiday oo caynaysay dartaa, adiga dartaa baa Habi annaga saaxiib ku noqonay, iskugu soo dhowaanay, ilma adeernimo, hartinimo. Alla macaanaa bahasho, alla bahasho macaanaa. Markii shaarbaha layska dhuuqayo in adeernimo laisleefayo, niyo bahashu macaanaa maba ogeyn be. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, naf nool baa looga tagaaye. Maalin maalmaha ka mida waxaan ku idhaahday, annagoo kool isla hadlayna Snapka ah baa waxaa ku iri Lusiinoy, saa iskulama hadli jirinin almost, laakiin maalinta waxaa weydiinayay liveka TikTokgaygan baa layga xiray. Markaas intaan waxbaan ku irinaa liveki baa lagaa xiray, ciwaan kala soo furtay, qaabkee maxay ahayd? Waxay igu tiraahday hadalla isku keenna. Marka qof bay wax igu yiri iyo caayo iyada ay asxaab yihiin bay ii sheegtay. Mana rabo qofka inaan dabagalo aan sheego, mana jecli qof bareefaad wuxuu iiga sheegay inaan ka hadlo. Waa wada hadalnay oo wixii wax ka sheeksheekaysanay, qof kale xataa Snapka group loo wada samaynay aa ka wada hadalnay. Then waxaan ku yidhi naaniyow sad baa 90-ka wadataaye, labis bay kugu disho qoftane, orodoo labiso, orodoo dhar dalbo in adeertay darteed. Wallaahi anuu dee anuu qofka halkaa mataqaanaa bartaa wadnaha unbaa i ah. Haye, maantana aniga de waa isjeclaanay, shaarbii baa saa iskaga dhuuqinay.
Alla inaadeernimadu macaana, saa uma malayn jirin aniga. Waxaa dhihi jirtan yartaayo maanta ku taqaanaha ka xigsan qoftan, haddaa ilma adeertiina ka xigsan baa isdhihi jiray. Maantana saasa isku leefayna. Teeda kale, Habi Axmed laba su-aal baa rabaa inaa barnaamijkeeda ka sheego. Habi shalay toole waxay tagtay meesha la dhahayo Garowe, ayadoo hiilo u socoto, qof qalbadu jaban tahay. Garab bay kuu noqotay haddaad damiir leedahay, hiil bay kuu noqotay. Darteed baa laguu caayo, loo dhahay ninbaa u tagtay iyadoo ka duulaysa ina adeernimo. Maantana dad baa usoo raacaysaa. Habi haddaba waa cirdiga, sharafta, karaamada, intaba sharafta Dhulbahanta weeye. Dhulbahantow, gabadhiina ilaashada. Reality baa ka hadlaya. Habi dadka caytama ma aha, dadka hadlana ma aha, laakiin qofka aamusan mar buu kalaamaa. Markaasna dadka wadnaha saa u dhaqaaqa, u dhagdhagdhagdhagdhagdhag dhaha. Shalay bay kuu hiilinaysa oo garabkaaga taagnayd, saaxiib. Adaa kula hadlaya ninkaagaas. Shalay kuu hiilinaysay, shalaa lagu caynayay, ayadoona ku shukaansan oo dan iyo heella kaa lahayn bay cadowka sii jeedi shalay ay kuu wadatay. Maantana cadowgeedii baa wadataa, ay la socotaa. Two face dadka ah, two face adduunka u nacba, ma jecli ani. Qabrigaagana qaniis baa qoday, bini aadan nool ma qodayo. Tanna waxba kama bedelaysid, kamana qaadaysid. Aaladanna waa kaaga laandheeraysan tahay, waana kaaga public figuraysan tahay, wayna kaa afdheer tahay. Aamusnaan bay wax walba ku dishaa. Silent killer waaye naagtan. Teeda kale mid a usoo laabto, Kashka iyo Habi ayagoo yaryar 2020kii iyo 19kii bay isshukaansanayeen. Gadaalka soo bood baa taa walaalo Queen Madiidoy way ku noqotay ninkeedii, dib bay u soo ceshatay. Qalbigaa lagugu dhisanayey intay maqnayd, qalbigaa lagugu dhisanayay. Maantana way isku soo noqdeen. Maxaan kuu samaynaa marka annaga haddii lagaa kaxaysta? Maxaanu kuu samaynaa? Dee annaga waxba kuuma qaban karno. Kashka waxba kaagama ced walaal. Heer waxaa maraysaa jirkaaga inaad ka ganacsato, naasahaaga adoo saa u faydaya inaad nimanka u dirto baa maraysaa. Heer waxaa maraysaa, Queen Madiidoy, inaad naftaadii jirkaaga inaad ka ganacsato. Maxaa kuu haray marka? Wallaahi waa bilahi waa talaa. Maalin allaala maalintii waxaa la yidhi lugta laga bahalka garaynayey, laga qalayey, hooyadeed dhegtay ka qaniintay. Maaqa inaa maqasheen. Hooyadeed dhegtay ka qaniintay, hooyadeed dhegtay ka qaniintay. Lusiinoy, anoo qaawan inaa ay keento waxaa ka dhow inaa intaa hosbitaal hooyadaa geysid, inaa dhegtaa usoo daaweysid oo jirkaaga intaa ka jirta ugu soo rakibtid. Taasaa wallaahi ka dhow. Inaa aniga futadayda aragto iyo hoostayda waxaa ka dhow intaa soo fadhiisata inaad qirato fiidiyowgan camoolaha iska dhigaysa, ummaddu dhan ay aragtay, inaad tidhaahdo waa iga qaldamay oo waan soo dhigay, inaad tiraahdo waa iga soo dhacay, inaad dhahdo baa kaaga dhow inaad aniga hoostayda aragto. Waxaa kaaga dhow inaad hoostayda aragto dadka masaakiinta oo aan hadalka iska kaa celin karinin inaad iska dayso, faraha ka qaado. Waxaa kaaga dhow inaa aniga hoostayda aa aragto, inaa aniga soo qarxiso waxaa kaaga dhow. Masiino, hooyadaa dhegta aa ka goosatayna, hooyadaa maxaa dhegta uga qaniintay? Maalintii waxaa la yidhaahday lugteeda qaliinka lagu sameynaya hosbitaalka Xamar. Wallaahi waxaa waa runba qof soo qoray. Wallaahi waxaa maqlay, waa bilaahi waxaa maqlay, waa tallaa waxaa maqlay, walaalkeed waa u imaan waaye, oo hooyadeed waa u imaan weyday, oo adeeradeed waa u imaan waaye. Gabar Habar Gidira baa saxiixday in la qalo. Gabar Habar Gidira baa saxiixday baa maqlay. Dhilo kaa indha adag baa la yidhi. Dhilo naag baa aabaheed intuu waaniye dhilo ab wuxuu yidhi: "Naa ka joog, naa waxaan wax kuu fiican maaha, naa iska daa sharmuudnimadan." Markaasay tiri: "Aabbo, banaankaa lai taagan yahay, ii dhaqso." Fiidiyowgaagii baa la keenay meesha isqarin lahayd, saa dhihi lahayd, saa dhihi lahayd baa walaalay macaanay soo taagan tahay oo lagu dhahayo dadka dhan meel kasta kugu soo qorayaan: "Walaa waxaan AI maaho." Waa soo taagan tahay walaalay, lig saana noo fiirinaysaa. Iimaan ma lihid miyaa walaalo? Ma isqarisid at least, ma wax yar maalmo xataa ma TikTok ka maqnaatid? Kama maqnaanaysid dee. See uga maqnaataa? Ayaa naagta aniga waxaa ahay naasaha jilbaha kuu dhigtay. Naagta aniga waxaa ahay facaa kaa reebtay. Naagta waxaa ahay naagta keliya oo weliga intaa nooshahay aada ilaaweynin waa aniga. It is me, Huda Saalax Cumar Maxamed Axmed Yuusuf.
Ayadoo waxaa arkaysa aqroon caynaysa. Na horta anuu beel weyn baa ka dhashay kowdhe, Majeerteen xataa kuuma korayo. Reerkayga waxaa laga yaabaa jifada anuu ka dhashay qayb ka mid a inay adiga xataa niyadda kuu dhisaan oo adiga ay commentiga "Heblaayo adaa jira, adaa saxan" ay kugu soo qoraan. Annagu isma raacno dee, reer yar oo dabku wada gaaro oo kulaylku wada gaaro ma nihin annagu. Reero waxaana Ilaahay ballaariyay. Awowgay Xaaji Cumar wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay baa reerkaa tahay ka badan adiga iyo mid kaleeta caanka ah. Ramadaankaana laydin soo qarxiyey. Haye haye, reerar dhan oo ramadaanada kacsanaya bas, ramadaanka keliya unba dheh zig. In Allahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoftanaa arkaysaan, qoftanaa ujeedaan ee ay wax iyo wax kale waa kala taqaanaano, waa arkayseen. Ayaan dhowda dambeysa xataa gabar baa lasoo qarxinay, waa ujeedeen. Qoftanaa arkaysaan maalintii laga keeno wax intaa la eg oo wejigaygo saasa waa ay taqaanaane oo sidii hudadayda saxdaa laga keeno, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Nina waxaa la yidhi meher baa naagna meher baa xira, nina qowl baa xira baa la yidhahda. Hadalkaa iga qora. Haddii wax laga keeno, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ciwaanadeedana delete baa leeyahay, xataa deactive maahan. Social mediana waa iskaga baxayaa, indha shareer baana ku soconayaa, indha shareer. Na anuu marka nin iqaba xalaal ii ah marka xataa isku tegayno ma kacsado isagoo layrkaa joogin. Layrka hadduu joogo dareemahayga maba yimaadaba. Wallahi been ma kuu sheegaya, realityga kaala hadlaya. Baro sida layrka loo dansado, baro sida loo dhaho maya, no, no sida loo dhaho mayada, sida loo barto baro. Layrka ama kaama shidan yahay, waxbaba iguma soo dhacayaanba. Saa haddii caawiba maanta lay taabanaysa saa u fiirinayaa, xataa saa uma laybiqsanayo inay xishooda dhahda soma no, saasaa u fiirinayaa. Layrka ama la baktiye miyirku markaasuu igu soo degayaa o abababababa anaaba fuulay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Teeda kaleeto, quruxdana arkaysid oo jirkeedu saa u jarjaran yahay, walaalo, xaar kama buuxo, xaar kama buuxo. Ninkeedana dhabta hadday uga fariisatay, it means ma aha in tareen dhexdiisa laysku fuulayo. No, naanu xaariga ma buuxo. Aduu kan ku qaado oo dhabta ku saara adoo intaa la eg, lafuhu xanuunka dareemaya, lafaha dhuuxa, dhuuxa, dhuuxuu xanuunka dareemaya, dhuuxa, dhuuxa. Markaasuu kule iga kac, iga kac, iga kac, Ilaahayow hal mar kaa kic. Xataa hadduu is adkeeyo naqaska isku dhajiyo, Ilaahow hal mar kaa kici buu isleeyahay. Qoftan aa arkayso waa iska shaqaysay, waqti bay isgelisay. Adoo waxaa ku arkaya, walaale, waa qalqasho horta. Ilaahayow ishaada iga leexi, Ilaahayo, Ilaahayna Ilaahay adnagu ku abuuray, annagu i abuuray. Haye dheh, adigoo gabdho, gabar masaakiin iyo wiil maskiina nafsi ka gashay. It means ma ahan nafsi inaa aniga kaa galay, no, ma aha. Waana isoo doonata, waana iga gardarneed, waa isku kay qarxisay. Labana walaa macaan yah, intaan luuqa kugu soo diray, yah, luuqa inta kugu soo diray, adaa hadlay, adaa soo galay, weligay layma carayn, weligay layma carayn. Walaalay, naaskan ibta madow oo ibta madow oo walaalay naaskan wada madow maxay tahay? Oo welibana had aakaa 47-ka loo maleeyo, walaalay, garabka kuu saaran maxay tahay? Kilkisha halkaa kaaga yaala maxay tahay? Taada kale ma xishoonaysa miyaa naaska marka geeskaa usad? Waxaa maqli jiray hebel baa hebel far la qabta male, naas baa gees, waxbaa gees laga tusay. Ilaan cabsi cabsi markaa iskaga kanigeyso, TikTok soo garayso, caryaa ila fariisan kara, caryaa live ila soo, caryaa game ila dheeli kara, car naaniinay waxbaa jafayaa, iga bax, inkaar Allaha kugu ridee. Markaa dhehaysay car caryaa ay soo hor fariisan kara. Ilaan gabar waxaa ahayd walaal jirkeeda ka ganacsato, nimankii dhan TikToka jooga nagu soo kicisay. Naag ilaan waxaa ahayd walaal macaan, cuntada internetka laga dalbadaa sida cuntadoo kale intii lagu dalbado Soomaaliya lagaa dalbado, Kenya lagugu tago, nimanka taraaglayaasha ugu tagaan. Soo adiga maaha, soo adiga maaha, soo adiga ma aha. Na anuu noocaa ma ihi, lacag adduunka ma kala jecelinayo. Haye, qoftaasaa arkaysabaa ahay. Futadaa yarna maanta waa ku fakaday. Futadaa yar maanta uda futo cunug meel walba iigu soo qora, please. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, aakhire inaan idin haysan qofkaygu futo cunug iisoo qora. Meel walbana waa ku qoranayaa, xataa TikToka kor baa ku qoranaya wada futo cunug. Maantaa ku fakaday futada yariista ahayd, maantaa ku fakaday, maantaa ku fakaday. Allahu akbar, maantaa ku fakaday. Naag futadu intaa la eg tahay oo balaayo isgelgelinaysaa la keenay, waa hudo la yidhi.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naaheedhe, naaheedhe, adlistimaa dhexdaan iga soo yareeya, waxaan iga soo yaree, maxaa udhi weyda futadaan iga soo yaree? Dadku way igu dhejin lahaayeen, soo ma ogid? Wallaahi bilaa Soomaali way igu dhejin lahayd. Waxaa la dhihi lahaa, ah, waa iyadii baa la dhihi lahaa. Laakiin walaa futadaanaa ku qaribtay, maxaa kuu sameeyaa? Futadan baa faca faca iyo cimri wax iska celis baa usoo socotay. Naayaa, wax cad baa meela la yimaadaa. Naayaa, naag weyn baa tahay, naag waxaa tahay jirkeeda ka ganacsata, naag waxaa tahay walaal iimaan aan lahayn, naag waxaa tahay walaal damiir celiye aana lahayn. Maxaa kugu kalifa? Gabar yar baa tahay, hooyadeed nooshahay, walaalkeed nool yahay, oo welibana sarkaal Xamar ka yahay sidaa ii sheegtay. Maxaa kugu kalifa jirkaaga inaad ka ganacsato? Maxaa maanta haddaba Telegram baa taalla, streak camal baa, sticker camal baa laysku kaatirayaa. Snapchatyada, qolalka, guruubyada ummadda Islaamka oo dhan waa dhex taallaa, waa laysku kaatirayaa. Team Telegram baa noqota walaalo. Gabar hadda isku ka saacan ka bilaabata, gabar isku kaa mataqaanaa toole kugu soo jeesanaysa oo xoogaa xataa damiir iska kaa celinaysa ma jirto. No, meel baa soo fariista, waxaa tiri Huda hadda kadib kama hadlayo. Igama hadlaysidoo walaal, qalbadii baan ku jabiyey, sharafkaagii, cirdigaagii, baawarkii ku yaro saarnaa. Wallahi waxaa dareemayaa jiriiracaa, dareemayaa jiriiraco. Maanta aniga haddii laysoo qarxin lahaa, wallahi waa isdili lahaa, waa bilaahi, waa tallaahay, ummadda wejigayga waa ka qarin lahaa. Wallaahi inaanu qof bini aadana la caytameen. Shib waa jiriircoonayaa jirkayga dhan, too much. Waa hadlaysaa weli, waa soo fariisanaysaa, waa sheekaynaysaa weli, waa hadlaysaa weli, waa hadlaysaa weli. Dhilo kaa indha adag markii Soomaali alla, Soomaali been kuma maahmaahdo, Soomaali been kuma maahmaahdo. Dhilo kaa indha adag horaa loo yiri, hore hore hore, dhilo kaa indha adag baa la yiri. Dhilo looma galo. Waa kana hadde, waa kana hadde, abaay macaane, isnadiifisid ma ishagaajisid oo isdhaqdid. Khas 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 baa kuleeyahay walaalo, waa ka xumaa walaa intaas dhan inaa ku meyd garaaco, sababtoo adigii baa soo taagan. Anigu waa yaxyaxsanaya xoogaa, waxaa leeyahay niyow naagta maxaa ka khaldan, niyow naagta may aamusto. Haddana maalinta ugu darnayd aan kaa sii yaabay waxay ahayd, ma xusuusataan habeen intay soo gashay dhaysay, habeenkaa soo qarxinaya dee videogeeda Instagram geynayay, markii lala hadlo la yidhi naagta maxaa iskugu kicsan, waalantahay, markii lagu dhaha waxay tidhaahday Huda waxay hayso ummadda dhan aa hayso, way soo dhigaysaa mar walba, way qayqaybisee, intay rikaata igu haysan lahayd si ha fasaxdo. Way qiratay ninka nimanka ay u dirtay, fiidiyoyada kale o dhan ay dirtay oo dhan way qiratay. Baa isqari, baa isqari, jirkaaga ka ganacsataa waa kuu dhammaatay, you are done noloshaadii. Ninkii maalinku guursada, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa soo fariisanaya. Waxaa leeyahay xalow teeda kale hambaliyo wiilasha yararka oo 17 jirada ilaa iyo baa kuri 15 jirada ilaa 17 jirada naaska raadinaya iyo candhada raadinaya kuwiin madiido. Ceeb walaal, ceeb, indhaha inayn ka dhacaan miyaa rabtaan? Teeda kale maxaa dareemaysaa nimankii libaaxa iyo diyaaradaha libaaxyada ku bixin jiray iyo universalada ku bixin jiray naagta naaskeeda iyo candhadeeda, maanta raggii free bay ku arkayaan, free free bay ku arkayaan. Maxaa dareemaysaa maanta marka walaalayaal? Raggii lacagta looga guran jiray oo taraaga wadi jiray oo lacagta looga qaadi jiray waxaas, maanta maxaa dareemaysaan? Free free ka free bay wiilasha dhan saa ugu wada arkayaan wixii laydiin soo diri jiray oo lacagta laynkaga qaadi jiray, laynkaga guran jiray. Alla mahudo Saalaxoo kale, alla mahudoo kale. Hooyadii maalintii i dhalaysa waxay dhashay naag laba boqola ah, xataa boqolo lama dhihi karo, laba boqolle. Aniga markaa shukaansi ama xiriir sameynayo, ninka markuu idhaho, nimanka way kala duwan yihiin. Mid wuxuu ku dhahaya kale like, abaa macaan, dhar noocee qabtaa, qaabkee u jiiftaa? Se ninka haddaa rabay xataa waa cararay. Ani kabaheyga ilkaha fagatax banaanka koreetaa sii taaganahay. Ayadu waxay ka heshaa qaabkee u hurdaa, naaskaagu qaabkee u qalloocsan yahay, ma itusi kartaa, ma iisoo diri kartaa xabiibi? Hal istriig hadday leedahay, hadda sikimada waa ugu ridaysaa.
Qaabkay ka hesho mataqaanaa? Maxaa kugu soo kordhay? Ma isxoqday maantay? Maxaa dareentay? Luziinoy, Queen Madiidoy, maxaa dareentay? Naaskaagu qaabkeebuu u jiifaa? Noocee weeye? Waxaas iyadu dadka noocaa dhegaysta weeye. Uf, iguma baxdo, walaa iguma baxdo. Iguma baxdo. That's why nayaa ani lai keeni la'ahay anoo TikToka social media kaaga soo horeeyey. Nayaa horta adiga waxban kuu sheegabay ina hablaha yarar ee hadda rabaa inay caan noqdaan iyo kuwa caanka ah aa idiin sheego waxa soo fariista. Naay dhegeysta, naag ha aaminina. Haddaa idhegeysta, number one, naanin ha aaminina, naag ha aaminina, nina ha aaminina. Bini aadan baa tahay, waa nafisaysaa inaa hadashaa rabtahay. Hooyada iyo aabbaha tay dhaleen ku nafiso, ku hadal, la hadal oo wax walba u sheego. Number one horta. Number two, marnaba ha aaminin qof aanan ahayn hooyada iyo aabbaha waxay dhaleen. Marnaba ha aaminin. Kan ma rabtaa? Haye, I love you. Casmigii baa ii yimaaday. Naayaale dhegaysta, Queen Madiido iyadoo u shidan nabaaye. Maaragteen warbaa idiin hayaaye. Halkaas maaragtay mada qanjirka ah iyo halkaa qanjirka ah baa isagu soo barirsaya gabadha maaragtay dhug iyo dhug yahay maaragteen. Baa aniga wallahi bilaa haddaa been sheegaa huda waa been iisoo qora. Halkaa iyo halkaa labada qanjir oo bararsan gabadha maaragteen, halkaa iyo halka qanjirada bararsan gabadhan halka dhibo haysta inka dabageeniya. Halka dhibo haysta waxaa waaye gabadhan markay marqaanto oo wax qaadka cunto maaragta marqaanto bay walaalayaalow haf iyo balow intay tiraahda kaamirada ka tusay. Naa nimanka ahaa baa naagtoodii iyo hooyadoodii walaashood markay marqaamaan kala garanin. Maxaa u malaynaysaa gabar yaroo kontoley kontoley naag ah oo Ilaahay 50 ka dhigay? Maxaa ka garanaysaan, ka u malaynaysaan? Waa dadka markay barjeeyaan waa kaamiradu ka may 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 no, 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 shmaq TikTok. Orod, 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 qalbi orod. Waa dadka markay qaadka cunaan walaalayaal kaamiradu ka tusto. Ana walaalay balwad waa leedahay oo hoostaadi waa duubtay, waa dirtay oo nin baa 2 sano 2 years ku haystay, guri kuga haystay oo alla dadka inaa u gudbaa ka baqayaa caydu meelo kale ila gelaysa. Iqaqabta, walaashiin baa ahee, iqaqabta. Kashka dumaashi waa ku salaamay, aad baa kuu salaamay. You are my only dumaashiyo. Kashka ka kashka afey saaxiib dumaashi, aad baa kuu salaamay. Anigu waxaa tahay dumaashigay, you are only waxaa tahay dumaashigay, maadaama aad happy iminka aba maxaa afaaraha i geliyey? Ala aniga afkaan hooyo qaata, adinkaa i dhala saaca ka bilowta hoo afkaan. Ala aniga afkaan intee geeyaan, afkaan intee geeyaan?
Mama, come back. Look at this one. It's light.
Haye, okay, marka hore soco, xir albaabkaas. Nayaa casmigii baa igu soo orday, taleefkiisu iga qaatay. Dumaash waa ku salaamay. Aniga 100% horta ani waa ku wataa. Sababtaa ku watana waxay tahay nin afgaaban baa tahay, nin gabdhaha la tirsada ma tihid, nin gabdhaha caaya ma tihid. Waa ku wataa ani dumaashi. Caawa waxaa waqtigaa isku soo geliyey, isku soo naashnaashay inaa Queen Madiido qalbada jebiyo, xusuusiyo inay ka mid noqotay team Telegram. Musina, waxaad ka mid noqotay tiimka Telegram jooga. Naagta aa la challenge garayn jirtay, naagta aaladda social media aad la challenge garayn jirtayna ninkina way kaa qaaday, sharafna way ku dheertahay, quruxna way ku dheertahay, stylena way kugu garaacda. Way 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 way, inteeda madaxa madaxa walalaay wax ay ma kuu reebatay. Qalbad jabis hadduu jira, qalbad jabis waa qaadatay, waa la tagtay, waa la rawaxday.
Sida caadiga iyo saxda. Hadda naagtaas way kaa raysay, ma laandheereyn kartid, ma hadli kartid, qof iskama celin kartid. I haddaad tirahda sawirka aa dhahaysay intuu jacay fideoga waxaa soo dhigay TikTokgayga weyn. Heestii, heestaas haddaan viral ka dhigi waayo, heesta haddaan viral ka dhigi waayo, lagaa soo qarxiyey oo Farxiyo Fiska ay leedahay, maradaa ku jira naa kuma jirto. Qof walbaa arko kaala hees la duubdhac waa geysanaa, waa baraa dadka heesta Lusiina haddii la dhihi waayo oo magacaaga ay ku dhegi weyso, maradaa ku jira naa kuma jirto. Kulaha saasay tiri, allabaaya aniga fudeed badaniya igu qaata ii dhahaa, saasay dhahday intuu hees waa iga hoos baxday. Alanaasayga ma taataaban kara, waa ceebe, maxaa xalaa ma aragta marka saa ka siinayso kulaha. Maxaa korka fiirinaysay? Maxaa korkaa yaalo kaa jiray? Dhalo, maxaa korka fiirinaysay? Intay xagan ka tustay, saa uga tustay. Pageka waxaa ku qoran Lucina slash Qarxis, Qarxis slash Lucina miyaa mise wuu isdaba marsan yahay. Follow gareeyana waa ciwaanka keliya nolosheeda intay nooshaa lasoo dhigdhigi doono. Ciwaanka please follow gareeya, 2000 buu marayaa, 10,000 gaarsiiya. Fiiri heesta markay qaadaysaas dhac markay tustay, taleefonka ka daawadaa, saa markay u tustay ay celisay bay tiri iskaasho gacmaha waxaa ugu jira gloves, waxaa ugu jira baca ah oo ay isku bacaynaysa ugu jiro. Fiidiyowga laga keenay Queen Madido Lusiina laga keenay, gacmaha glovesa ugu jiro, baca ugu jira, baco cadaana. Ma waxaas ay walaal macaayo ceebteen iyo ceebto aad tijaabiya ii banay walaa, laakiin Ilaahay waxaa ku xamdinaqaya, ku shukrinaqaya inay tolka yihiin maanta, inay reero iga fog aysan ahayn. Oo maanta aa reero kaleeto leefleefka waxay igu noqon lahayd, xanuun bay igu noqon lahayd. Maanta inay tolka yihiin oo reerkayga yihiin oo dhiigkayga yihiin. Waryaa, gal gudaha ora maami. Inay tolka yihiin baa maanta uu ku mahadcelinaya dee niman D5 oo laandheerayaala oo Ilaahay ka taxadaray oo waan ku yiri ay qaado orod daas hoolan ay iska daa orod orod. Ninka keliya waxaa tahay sikin sikin baa ku yiri amar u fulinayay yaab idheesta. Marka aniga wada Saalax Cumara, gabadha yarta quruxda badan, gabadha yarta laandheeraha, gabadha yarta la holin waaye, gabadha yarta oo lagu ducaysto, la dhaho Ilaahay rabbi ow la soo qarxiya, Ilaahay ow shuunkeeda aragno, Ilaahay ow rabbi raxmaan la dhaho. Soo aniga maaha walaahi nina u arkayn. Waxaa arkaya qofka markaa dhinto meydkayga dhaqaya. Kan meydkayga dhaqaya iyo kan xalaasha igu guursada, labadaas arkaya, mid kale ma arkaya, ma arkayo. No, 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 arki maayaan. Maya baa iri, maya. Anuu mayadaa aqaanaa, anuu mihii Queen Madiidoo kaleeto, anuu mayadaa garanayaa, anuu waxaan ii qalmaynin, anuu jirkayga ma iibin karo. No, no, ma iibin karo jirkayga. Anuu qofaan jeclahay, anuu qofaa dareemaya, wadnahayga dareemayaan jeclahay, arabo iraba aa ogahay, xalaala u noqdo baa siin karaani jirkayga. No, ma bixin karo lacag iyo gifti iyo waxaa jirkayga kuma bixin karo. May 18 sanaa jira maanta guriga hooyada kasoo baxay, kasoo cararayay. 18 years baa jiray maanta guriga hooyada kasoo baxayay. Walaal Yurub iima joogo oo hooyaday aabahay dhaleen, oo aabba Yurub iima joogo, oo hooyo iima joogto. Aaladan social mediahana anaa labadayda lugood isku keenay, my leg, lugahayga anaa isku keenay. Guur baa soo maray, wayga wada wayga halaabay. Yacni qasab maaha in la wada joogo, damiir baa leedahay. Yani waxaa dhibs hadaa qofkan qofkaagi uusan ahayn horta hor alla. Yes, bal laakiin moor ninka ragga xataa gabadha markuu lacagta siinayo.
Ninka labu gabadha lacag ku siiyaa inuu mustaqbal ka rabo oo mustaqbal iyo inuu gabadhan wax xun uu ka rabo, labadaasuu ninka lacag ku siiyaa. Yes, nin lacag waa ka qaadi kartaa nin lacag, laakiin waxa uga qaadaysaa kaleeto ninka markaa la sheekaysta, xiriir la leedahay. Yes, shopping baa u baahanahay waa dhahaysaa, maxaa ka qaad, ka qaad, laakiin naasa haf intaa ka siiya saa dhaha. Snoogana ma soconayso, ma fiicna waxaas. Beritoolana markuu arko inaa ka wareegtay, inaa nin kale aaday, wuu ku soo qarxinayaa, bannaankuuna ku keenayaa, welibana dadku wejiga wash kaaga horsiinaya, sababta ah wixii aad bartay buu waayey. War kan ku qaba xataa lagama ogolaado fiidiyowye iyo waxaas. Kan ku qaba, gabdho waxaa jira nimanka qaba markay ka tagaan oo kale wax u duuba. Naa waxa waa bini aadan, xataa wuu waalan karaa. Farxi kaba yaraa eragaa ka hayaa, waa run, waa waalan karaa, xataa qofku dharku tuuran karaa. Qofkan aaladda taleefonkan waa aalad, waxan waa soo waa aalad, wuu xataa waa laga jabsan karaa. Sabab kaamiro ma dhaadhicin karo. Ilaahayow rabbi raxmaanow, ilaahayow rabbiyow, malakumowdka iisa dedeji. Haddaa kaamiro dhaadhicin, ma dhaadhicin kari kaamiro ani saintaadho. Inna lilaahi wa inna, kaamiro ma dhaadhicin kari, waa ceeb walaale. Ilaahay ka baqa markaa qubaysanaysaan. Silaca aniga isku arkaa markaas anoo meelaha isku mashmashquulinaya, shaambadayda intaa qaatay iyo iskaalshaha gacmaha aa ku qubaysanaya, isma fiirin kari xataa. Qofka qaawan saa buu isku duubaa? Naa qofka qaawan saa buu isku duubaa? Qaabkaa isku duubaysa adoo qaawan noocee? Aniga kula hadlayaa, wallaahi waa bilaahi waa talaa, markaa qubaysanaya baxafka ku dhex jiro, iskaashaha gacmaha xirto, lagu qubaysto xirto, meelaha isku mashquuliyaa, muusig baa intaa shito. Karoonkuinada kama kaaftina, inkulasida lama kaaftina, kuka jabay karbashkaalkalaasika saaxa kuda haa sa kuwana kaamirada taleefka halkaa intay dhigtaan, mid ma xusuusataan halkaa taleefka intay dhigatayda saa isku walaaqaysa, laalaabiya calool bay leedahay. Hadeerna way hadlaysaa, TikTokay dhex fadhidaa. Woo! Dadnimada iyo raganimada iyo kartida iyo laandheeranimada intaba waa loo kala dhashaa. Wallaahi bilaa laandheernimada dadka qabiil bay xataa u haystaan. Anoo majarteenoo san ku naafle bini aadan oo adduunka jooga aan iga laandheeraysan uusan jirin aa ogahay baa. Wallaahi waa bilaahi waa talaa, waxaa ku leeyahay qofka bini aadanka ah oo laandheeraha waa qofka yaqaana mayada. Maya, no dhaha, no, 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 walaala macaan, no. Dhammaan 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 tviyada, dhammaan tviyada wax duuba halkan uga mahad celinayaan inta aniga sida wanaagsan ii duubta ee i wadata. Anu reere TV waagi hore ma ahaan jirin, ma aqoon jirinin, laakiin hadeer waa u fiirfiirsada dagaalkaanaa galay. Tviyo tviyadu caadi maaha, another level. Thank you so much, thank you so much, adaa umahadsantihiin. Kuwo waxaa jira dad u shaqeeya oo qofka qof waxaa lagu leeyahay hebel TV-ga asagaa iska leh. Waxaa ma aqaana ani Huda Afdheer keligeeda iska bidaysa. Ay, ma waxaasaa aqaanaa? Ma waxaasaa garanayaa? Hadal baa iga soo fakalnaa. La ilaahayo rabbiyo. Maanta qalbiga ay xanuuni lahaa xalatoola, wallaahi waa ka naxay naagta ayada ay soo doonatay, wallaahi bilow ka naxay. Mar Xilliga suxuurtay soo gashay, ma ogtahay? Ani haddaa kasoo dabagali lahaa xilligaas, waxay noqon lahayd xilligaa, waxay noqon lahayd like in waqtigaa dee views ma lahayn, ma fahanti? Sida hadda naloo daawanaya, sida hadda ay dhowr iyo toban kun noo daawanaysa, nalooma daawan lahayn, layma daawan lahayn. Marka waxaas dhahay berri soo gal waqtiga afurka, waqtiga dadku soomayin, afku xiran yihiin, dee qof wax ma sheegi karo, ma ogtahay? Wallaahi xilli suxuuray soo gashay kowdhe, intay qalqashay oo isku dhex yaacday bay waxay iska soo jartay: "Waa soo afurayaa, waa soo afurayaa." Gabadhi codkarkaayadoo qaylin jirtay meeday, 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 meeday? Ballan waxaa kaaga qaaday iyo axdi, ballan waxaa kaaga qaaday every month dadka inaa kusoo xasuusiyo oo Instagram iyo Snap iyo meel walbaba saa kuu soo dhigo oo dadka kusoo xusay maalinka iidka. Ummaddu markay faraxsan tahay maxaan leeyahay mataqaana aniga? Iid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ha ilaawinina Lusiina in lasoo qarxiyey. Ha ilaawin walaalo in lasoo qarxiyo gabadhaas baan leeyahay. Sababta ma garanaysaa? War hadda sii duubta. Salaamu calaykum, iid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Walaal, ha ilaawin in lasoo qarxiyey Lusiino Madiido, Queen Madiido in lasoo qarxiyey ha ilaawin. Ha waxba ma ilaawo, waxnana ma daayo, waxnana igama dhintaan, waxnana kama samro. Walaale macaanay, qoftaan qof habaarana afka la soo gala. Qoftaan TikTok ma taqaani miyaa? Qoftaan walaale macaanay fartay, qoftaan ninkii dhan oo aa iiga hilinayso ilaa uga sii jeedi buu lahaa, waana kasii jeestaa deer adoo ka mashquula. Haye walaale macaanay, caqli xumadaada, maskax la-aantaada, dhaannimadaada, ciyaalnimadaada, dhiman dhimanimadaada adiga maaha. Ilaaho afkaagaa isku dilaysaa, afkooda labadaasaa isku dilaysaa, afkaagaa isku dilaysaa. Anigana waxaa ballankaaga qaadayaa qolkaan ka dhex samaysta wadnahaaga yaa waa is ognahay, qalbigaaga gurigaaga ka dhex samaystay inaan bil walba dayac tiro oo bil walba aan nadiifiyo oo bil walba aan xoqxoqo oo bil walba aan hagaajiyo. Ballan iyo axdi baa kaaga qaaday. Keen gacanta kaale, heshiiskaas qaado, heshiiskaa qaado inaan qalbiga ku jabiyo every month ah. Hoo qaado. Ismii Huda. Aniga waxaa nahay naagta TikTok ku jirta almost dhowr iyo toban sano. Dadkaa isla soo galnay qaarkood way ka baxeen, qaarkood waa saqiireen, qaarkoodna waa lasoo qarxiyey. Nobodyna ayaa madaxayga hoos u rogi kara ma jirto. Hal qof oo madaxayga sa u liicin kara ma jirto. No, hal qof oo mataqaanaa maalinta layga raynaya aniga ma garanaysaa? Waa maalinka anoo qaawan lay keena, maalintaasaa layga raynayaa. Laygama rayn karo, madaxayga hoos lama geyn karo, na aniga la ima liicin karo. Haye haye, jirkaagaa ka ganacsataa, raggaa iska iibisaa. Abti liibog lii gooni soo dhawow. Abti macaano, level 39 baa maraysaa. Lusiino weli abti oo naas ma kuu soo dirta iyo futiin siil? Level 39 ayaa ku gaarta abtiyo? Noo soo sheeg please, fadlakum. Haye abti, su-aasha ma ku weydiin karaa abti? Level 39 ayaa ku gaartay? 40-ga waxyaraa kaaga dhiman. Abti, weli ma laguu soo diray shuun? Abti, soo sheeg, iga raali noqo abti, magacaaga hadaa sheegay. Qof walba oo 40 wata iyo 39 oo kuga agmeeraysnaa kulli waa wada weydiinaya su-aashaas. Ka yara Caftaax la dhaho oo dhiman dhimanka ah oo xale ay geemka u dheelaysa, ma ujeedeen? Ee hadba dhinac u wadato, futadiisay ka haysaa, isagana futadeedu ka hayaa. Mid kaloo aanan rabin inaan wax ka sheego oo waxaa arkay saaxiibkay caynaya, hadhow baa ku soo wacaya, haddaanu luuqa kaaga dhaamin waayo hooyada xaaraan bay igu dhashay. Laakiin anigii adiga saaxiib baan nahnay, saaxiibkay miya Cabdina waa ii dhaaftay. Okay, Caftaaxow, intee jeer baa wax lagu tusay? Intee jeer? Allabaayay, DMD ii raadiya, DMD ii raadiya. Laynaadeero, naagtaas kulley wax way kuu soo dirtay, ma isiisid? Allaynaadeero, wax isii. Allaynaadeero, allaynaadeero, Alla DMD ow, dhiigayga ma tahay, naadeerkay ma tahay, hataa ku soo xasuustay. Alla nin ogaadeen badanaa ma tahay. Alla naadeero, waxisii iga soo iga naadeer ii soo dir, Ilaahay baan kugu dhaariye. Way iga soo fakata halka inaa kaala hadlamayn luuqa. Waa gifterka keliya iyadan haysan, ninka keliya aysan wax u dirin aan ogahay waa Darwiish 50, sababtoo ah xaas uu adduunka ugu jecel yahu haystaa. Kaa keliya ka fakaday waa ogahay, bini Ilaahay dartiis iyo laangaabnimadaasu ku caawin jiray. Laakiin ninkaa ogaadeen DMD naadeertaasomi naadeero alla inaa snaabka kaa kala hadlayd balaayada in halka magaciisa ka sheega ma ahayn. Okay, yaa ku hareeraysnaa oo Queen Madido jirkeeda ka ganacsan jirta, raggay waxay wax u diri jirtay, yaa ka mid ahaa? Okay, waxaa ka mid ahaa wiilkaas, wiilkaa, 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 wiilkaa. Haddaa luuqa wada gelayaa Aftaax, isagaa wax laga hayaa. Waa ninka keliya intii caawo kaleeto uu lacag diray 3 milyan ah, baloog la saaray, gabadhiina nin ay guursatay, lacagtii ka qaadatay. Gabadha inaa sheega maraba, gabadhina adeertay qurux badan oo aad u qurux badan oo itiri naadeere magaceyga ka daa, waxaa qashinka waa lay qabaayo weeye, ma rabi inaa magaceeda sheego, ina adeertay qurux badan. Kaa la dhahayo fitada weyn ma aragteen, la dhahayo Caftaax, kaas waa team waxa waaye heart broken waaye, tiimka qalbadu jabsan tahay waaye. Dad waxaa jira magacyadooda aan jeclayn inaan soo qaado oo shalayna afka shalay iigu hiilinaysa, horta maanta inaa iiga soo horjeesato aday bahdil kugu tahay. Oye, charger ma rabtaa? Kan hoo, kan hoo. Hay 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 hay, anaa ku imaanayo, orod ishma TikTok la wuu dheeraaday, wuu dheeraaday. Hudaa ay dhashaa ay dhihin. Dad badanaa jiro laakiin saa u xarakoonaya, saa u laandheereynaya, saa u qurux badnaanaya, sidaasaa afka u taagaya, sidaasaa u doobinayaa, waa doobinayaa, waa doobinayaa, sidaa u doobinayaa. Anuu meesha hooyada iyo aabbaha kaa dhaleen, ani haddii laysoo qarxin lahaa, markii lagu soo qarxiyay adiga aa shal ku keenay, walaahi waa bilaahi waa dalahay. Hooyaday ani waa dili lahayd, mid sarkaalada ay la dhalatayna adduunka ay dhaafin lahayd. Alla baayey, mid Yaasmiin la dhaho horta dhis dhis dhis, shantayda xab waa ii dhammaystiri lahayd, qasnad bay igu dhammayn lahayd. Ilaahu rabbi raxmaanow, ilaahayow rabbiyow, anina ilaahayow rabbi raxmaanow, alla mahudoo kale, alla maquruxleydaasoo kale, alla mutayar waa lay holin laayahay. Halkaasaa laygu dhegi, naftu markaysaa iga baxdo firrag aa waxay helaysaa. Orada waxaa duubaysid adaa leedaa dhaadhicinaysa, iska daa, Ilaahay nafta gooyo guntee. Orada iska daa, jirkaagana ka ganacsanaysid, nimanka aa u diraysid iska dhaaf. Hudatanda kama soo hadlayo. Naagta kaa yeersiisay soo aniga maaha, soo aniga maaha naagta kaa yeersiisay, soo aniga maaha naagta kaa yeersiisay, soo aniga maaha. Hudaa badisay soo qora, idinka dhan hudaa badisay soo qora. Waxaan ku iri inta habeen dhexdaasa soo galay baa waxaa iri Ilaah baa kugu dhaariyay, habeen dhaweyd intaa soo galay heedhe 30 daqiiqa idiin dhiman intii laydin seexin lahaa, 30 minutes baa idiin dhiman. Idhegeysta, habeen dhaweyd eeg ani heesta lay qaaday, ani walaalkii Qays Ilka Case heestu ii qaaday, wuxuu leeyahay: keligeed naag weeye, kunkaroon dumar weeye, kaska garashada karti lagu kabay weeye, kalsoonina way u dhalatay.
Ilaasa Allah Ilaahay oo naaskii aa arkay anoo sanad iyo 8 bilood curadkayga naas siiyey baa ka qurux badan naaskaas. Naas 1 year and 2 months, no, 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 hal sano iyo 6 bilood ilma nuugayeen baa wallaahi ka qurux badan naaskaasaa arkay oo qoriga ah, suxulka ah, suxulka, suxulka. Oh my God. Oh my God. Oh my God.